Salaam Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa saddex arrimood anoo soo koobaya. Ta koobaad waa Imaaraadka madaxdooda. Horta madaxda Imaaraadku dadku ma fahansaneen maasuuniyiintay ku jiraan. Maasuuniyiintu waa urur la sameeyey qarnigii 16aad, Yuhuudda aasaasay, la sameyey, cid kastaa ku jirta. Waa niman shaydaanka caabudo, tijaal bay caabudaan. Shaydaan yacni sawir il keliya leh ayay caabudaan oo calaamad dolarka ku sawiran. Markaa waa maasuuniyiintu waa kooxa gaala ah oo 300 sana degeeyey, saldhig ku lahaayeen Ingiriiska, iminka Washington bay degan yihiin. Horta kuwaasi madaxdooda ku jirtaa. Marka hore xaalkooda waa ogsoontihin, dalalka Islaamka dhibta ku waa ogsoontihin. Iminka arrin cusub bay soo saareen. Koonfur Afrika oo dacwad ka gudbisay Israa'iil ayaa waxay ku yidhaahdeen: dalkiina aanu idinku samayna maalgelin ballaarane, toojiya dacwadda aa ka gudbiseen Israa'iil. Halkaasay marayaan nimankan. Waxaa kaloo ognahay imanka hubka ugu badan iyo deerada ugu badan ay Israa'iil ku dagaalamaysa iyagaa siiyey. Marka madaxda shacabku waaba iska caaya, madaxda meesha haysta waa niman gaalaa, ummadduna way ogsoontay. Arrinka labaad waxa weeye madaxdii xaramka joogtay. Xaramku waxa weeye de waynu garanaynaa, waa isu sheegi mayno. Madaxdii joogtaynu ka hadlayna oo arrimahan maanta dhacaya sanadahan mar walba gaalada la safanaysa. Tan ugu dambaysay imanka taagan waxay la safteen fikirka gaaladay qaateen. Waxay taagan yihiin gaalada hala laayo. Waxay leeyihiin cafwan, Xamaas hala laayay taagan yihiin, hala dabargoyo. Khudbadahoodii baan soo dayn karaa. Waxaa kaloo leeyihiin arrinta Filistiin dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ma cid kale inay ka hadashaa ma bannaana. Taasna waa gorobgoronyo ay doonayaan cid kale inaanay u hadlin. Kaasaa loo ogaado. Waxaa kaloo mucjiso ah, balwaadida xaramka joogayna Yuhuuddii bay la safan yihiin iyo reer galbeedkii iyo Maraykankii. Ardaydii gaalada ahayd badi ee Maraykanka joogtay ee joogtay Yurub joogtayna Filistiin bay la safan yihiin. Factabiruu yaa ulil absaar. Waxaa soo ogaataan waadada Sacuudiga jooga iyo reer boqor in gaaladu u dhiibto, Ingiriisku u dhiibay markii Cusmaaniinta la riday. Taana ogaada oo ay macaado kula jiraan. Arrinka saddexaad waa maktab laga furayo Masar oo laga maktabu takwiin. Waxaa maalgelinaysa Imaaraadka. Waa maktab culumaa la keenay, man culuma yani ku magacaabanaysa mulxidiinoo diinta ka baxay oo qaarkood la magacaabay oo diinta ka baxay baa ayaa meesha culamo looga dhigaya. Imaaraadkaa maalgelinaya. Waxay socon weyday Ibraahimiyadii, waa kii tiran soo jeediyey aynu saddexa diimood, Kiristaanka yacni Injiil oo Kiristaanku dee ku dabada ku hayaan, iyo Towraada Yuhuud dabada ku hayso, iyo Furqaan. Saddexa diimood aan wax ka soo qaadano oo aan ka soo qaadano diin la yidhaahdo diin cusub oo tadafaad la yidhahdo Ibraahimiyaan furo. Taasaa tii bay socon weyday. Iminka waxaa la wadaa in yacni la sameeyo maktab la maalgeliyo, niman culamo u eg lasoo ururiyo, niman culamood Carabada aada u bartay, si ay dadka Islaamka ah diintooda tashuush ugu furaan oo meelo badan oo shareecada ka mid ah ay wax ka bedelaan. Arrinkaasaa la wadaa. Siisna wuu la qaatay, siisa wuu la qaatay. Marka calaa ayi xaal waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalka gunaanadkiisa. Nimankan Xamar xukumaa Damul Jadiid, Imaaraadkii noocaasay ku xidhan yihiin. Waxay ka baxeen ururka Islaaxa lagaa bay ka tirsanaan jireen, mawjina ka baxeen kale ururkaasi ee adigu Islaaxay ka tirsanaan jireen. Damul Jadiid oo nimanka noocaasaa ku xidhantihiin. Yararkan ictisaamka ah, wadaadada ah sheegta iyo salafiyiintana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamaya. 100kii sano u dambeeyey nimanka xaramka joogay ee reer boqor la shaqaysta gaaladaa baynu ku xidhnay. Raggii rag badan baa waxfo iskaga yaca, wax fahmay. Iyoynaan dadka noocaasa culummo xaramka ma diidayna, dadka noocaasa iyayna culummo ka dhiganin. Ka soo go'a, dhaqaalahooda u daaya, masaajidada macaamada inoo dhisayaan uma baahnin. Ka soo go'o, culummo Soomaaliyeed noqda, masaajidada kutub ka akhriya, culummo Soomaaliyeed sameeya. Ha laga soo go'o culimmada Sacuudiga, meel bas baynu ku wadaaye.
Kuwii saxdaa way xidheen, qaar gaalada u shaqeeyaa jooga. Wabilahi tawfiiq.